COVID-19 waxay ka jireen Garowe, Somaliland, Hargeysa iyo Muqdisho. Markii aan fiirino capacity gobolka Banaadir oo kale, gobolka Banaadir waxay sameeyeen ugu horreeyey strategy oo hagaysa qaabka loo maamulayo COVID-19 responsigeeda. Way badnay, waxay wax badan ay sameeyeen. Waxay kaloo sameeyeen in lix qof oo shaqaalaha gobolka Banaadir ka tirsan ay u qoondeeyaan lix qabri oo lagu aaso dadka ayay u qoondeeyeen si ula socdaan dadka, u report gareeyaan dadka la keenay qabuurahaas. Waxaa kaloo jirtay guidelines ayay sameeyeen sida loo aasayo dadka dhintay ee la keenay qabuuraha. Shaqaale 40 ayay tababareen. Wax badan ay sameeyeen, laakiin waan soo koobnay. Markii la fiiriyo Puntland oo kale aan u nimaadno, Puntland waxay sameeyeen laba isolation center iyo waxay ka sameeyeen Garowe iyo North Galkacyo. Inta badan stateska waxay ka midaysnaayeen in qaadka la mamnuuco ka imaanayay Kenya iyo kii ka imaanayay Ethiopia. Jubbaland ayagana waxay sameeyeen isolation centers oo Doolow, Dobley, Kismaayo. IOM ayaa waxay maaragtay sameynaysa iyadana screening oo dhulka degmooyinka xuduudaha. South West State ayadana markii la fiiriyo, laba isolation center ay ku lahaayeen Baydhabo iyo Afgooye. Tan Baydhabo kale waxay lahayd sideed sariir, wax kaloo qalaba ma aysan wadan. Galmudug oo kale testing kitska ma aysan haysanin, sampleska waxaa loo soo diraya Xamar, kabacdina jawaabta oo loo celinayay. Waxaa kaloo jirta Dhuusamareeb ayaa waxaa laga sameeyey isolation center oo 18 sariir leh. Hirshabeelle dadka oo patientska waxaa loo sameeyey hal center ayagana oo 15 sariir leh. Sidoo kale hal isolation center ayaa Beledweyne laga sameeyey. Marka la fiiriyo loo yimaado governance mechanismska iyo tillaabooyinka oo xagga maamulka ee la qaaday heer federaal, heer state, heer local. Marka u nimaano, markaan ku bilaabno dowladda federaalka Soomaaliya, waxyaabihii u horreeyey markii uu COVID-19 case u horreeyey la sheegay, waxay tillaabadii koowaad waxay ahayd in la mamnuuco flightska xagga banaanka imaanaya. Sidoo kale waxaa la joojiyey flightskii gudaha, waxaan ka ahayn duulimaadyo oo gargaarka bini'aadanka sida. Waxaa kaloo jirta dhinaca gobolka Banaadir shaqaalaha oo Martini oo ka shaqeynaya dhinaca nadaafadda, hygiene, sanitationka gobolka Banaadir ayay ka yimaadeen. Waxaa kaloo jirta gobolka Banaadir waxyaabihii ay sameeyeen waxaa kamid ahayd inay face masks u qeybiyeen dadweynaha iyo ciidamada inay u qeybiyeen. Waxaa kaloo jirta dhinaca Puntland marka u nimaano, stateska waxay ka sinaayeen si guud in la mamnuuco qaadka iyo maraakiibta ganacsi qaar ka imaanayay jasiiradda Carabta iyo Iiraan oo kale ayay sameeyeen Puntland. Jubbaland ayagana waxay xireen dhammaan masaajidii. Waxay kaloo sameeyeen guddiyo oo loogu talagalay inay la tacaalaan COVID-19 ayay sameeyeen. Waxaa kaloo jirta South West State awareness iyo ayaa dadka u sameeyeen. Waxay kaloo sameeyeen si oo kumeel gaara ayaa waxaa loo joojiyey safaradii Baydhabo iyo Xamar ayaa loo joojiyey. Dhinaca Galmudug ayagana safarkii diyaaradaha waa la hakiyey. Waxay kaloo sameeyeen awareness, fariimo wacyigelina ayay sameeyeen oo dhinaca miidiyaha oo localka loo marsiinayay. Hirshabeelle ayagana waxay sameeyeen, soo saareen amar lagu mamnuucayo qaadka ka imaanaya Ethiopia. Sida loo daadejiyey responsiga COVID-19 laga soo bilaabo stateska ilaa localka, ayadan arrin kaloo la baaray ay ahayd. Marka u imaano degmooyinka Soomaaliya guud ahaanteed, ma aysan haysan testing kitska, ma aysan haysanin oo way koobnaayeen. Arrin kaloo ayadana muhiima waxaa jirtay in aysan jirin personal protective equipmentiga, ma jirin waddanka guud ahaanteed isticmaalaan shaqaalaha caafimaadka, way ku yaraayeen. Inta badan responsiga COVID-19-ka waxaa maaragtay ay ku koobneyd oo maamulayay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wixii qalaba iyo deeqoo la keena halkaas ayaa laga sii gudbinayay. Dhinaca kale gobolka Banaadir waxay sameeyeen guddiyo oo heer gobol ah iyo waxay sameeyeen heer degmooyin ayaa la sameeyey. Shaqaale 40 ayaa loo tababaray inay sameeyaan awarenesska. Marka loo yimaado Puntland, Local governmentska Gaalkacyo, waa North Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garowe ayaa waxaa laga sameeyey goob facilities dadku ay gacmaha ku dhaqdaan ayaa loo sameeyey. Waxaa kaloo jirta Jubbaland waxaa la sameeyey local committees oo ayagana sameeya awarenesska iyo arrimaha noocaas ka qabta. Hal isolation center ayaa laga sameeyey, sorry, dhowr isolation center ayaa laga sameeyey dhulka xuduudaha, deegaanada xuduudaha ay ka sameeyeen. Dhan kale South West State iyadana waxaa jirta hal isolation center oo ku taala Baydhabo ayaa la sameeyey. Call centerna Baydhabo ayaa laga sameeyey. Dhanka Galmudug hal Gaalkacyo, Cadaado iyo Cabudwaaq ayaa laga sameeyey isolation centers. Waxay tababareen shaqaalaha caafimaadka degmooyinka Galmudug ayaa la tababaray si u sameeyeen awareness. Marka sidoo kale Hirshabeelle isolation centerka iyo quarantine centerka waxay ku yaaleen Beledweyne iyo Jowhar. Si marka loo yimaado testing kitskana waxay ku koobnaayeen Jowhar iyo Beledweyne, maysan dhaafisnayn. Coordinationka, communication and collaborationka markii loo yimaado dhinacaas, ayadana waxay noqonaysaa inta badan heer federaal waxaa jirtay guddi qaran oo hogaaminaya wasaaraha oo sameynaya coordinationka iyo communicationka sameynaya ayaa jirtay. Guddigaas xubnaha uu ka kooban yahay waxay ka socdeen ururada bulshada, waxay ka socdeen ganacsato, dad badan ka socdeen, waa loo dhammaay. Waxaa jirta gobolka Banaadir, waxaa jirta regional task force oo ka koobnaa 15 xubnood. Waxaa kaloo la sameeyey district level committees ayaa iyadan la sameeyey. Puntland waxaa la sameeyey guddi heer wasiira ayaa la sameeyey oo arrintaas la tacaalayay. Jubbaland ayadana guddiyo la sameeyey. Dhammaan stateska markaan fiirinay waxay iska mid ahaayeen in la sameeyey regional task forces in la sameeyey oo arrintaas la tacaalaysay. Xagga resourceska markii loo yimaado iyo abaabulkeeda, waxaan xasuusanaa in dowladda federaalka Soomaaliya markii cudurkan oo safmareynka oo Soomaaliya ku dhuftay in ay ku dhawaaqeen lacag loogu qoondeeyey in lagu tacaalo coronavirus oo gaaraysa 5 milyan. Each state oo kamid ah Soomaaliyana waxaa loo qoondeeyey half million ayaa iyadana ay sameeyeen. Waxaa kaloo jirta dowlado iyo waxaa jirta ururo aan dowlado, non governmental organizations ayaa jirta oo deeqa bixiye lagula tacaalayo COVID-19. Dowladaha waxaa kamid ah Turkiya, Imaaraadka, qalab ay ku deeqeen. Sidoo kale waxaa jirta lacago half billion oo iyadana dowladaha xubnaha ka ah la siiyey ayaa jirtay. USAID oo kale 12.5 milyan oo COVID-19 lagula tacaalaya bixiyeen. Tan kale 7 milyan ayay bixiyeen oo gargaar bini'aadanimo ah way sameeyeen. IGAD jeeg oo 100,000 ah ayay bixiyeen. Dabcan Soomaaliya markii lagu yimaado accountability-ga waxay kamid tahay wadamada musuqmaasuq safka hore kaga jira, waa ku liidanaa, waa arrin la ogyahay. Markaan imaano la xisaabtanka lacagihii dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay u qoondeysay, sida loo maamulay heer federaal iyo heer state, su-aal badan ka taagan. Waxaanan xog badan laga haynin sidii dowladda federaalka Soomaaliya lacagihii kasoo haray wixii la siiyo dowladaha xubnaha ka ah meeshii la geeyey lama yaqaano. Iyadana waxaan xog badan laga haynin lacagihii la siiyo dowladaha federaalka sidii ku bixiyeen, ayadana lama yaqaano. Waxaa jirta marka gap fara badan oo jira oo soo baxay oo Soomaaliya markii COVID-19 oo ku dhuftay soo baxay banaanka yimid. Waxaa kamid ahayd in aysan jirin hay'ado u xil saaran preventionka iyo responsiga maaragtay musiibooyinka noocan oo kale ah. Ma jiraan xarumo emergency centers ah oo la tacaali karta musiibooyinka. Talooyinka mudan in la tixgeliyo aan soo jeedina waxaa kamid ah in maalgelin badan oo xoogan lagu sameeyo dhinaca caafimaadka. Caafimaadkeena wuu liitaa. Arrintaasna waxay si xoogan usoo baxday COVID-19 markii Soomaaliya uu ku dhuftay. Talada kale waxaa kamid ah in markii go'aamo la qaadanayo heer state, heer federal, heer state, heer local, in ay noqdaan go'aamadaas mid dadka ay khuseeyaan ay u dhan yihiin, aysan qaadad gaar ah. Arrin kaloo muhiim ah oo tala ayadana soo jeedina waxaa kamid ahayd calaaqaadka ka dhexeysa stateka iyo federal member stateska aada u liidatay, weliba xilliga COVID-19 aada ay xaalad u xumeyd. Marka waxaan soo jeedin in la sameeyo arrangements oo maarata si calaaqaadkii labada dhinac loo xoojiyo. Arrin kalena waxay ahayd in adeega dadweynaha la dadajiyo, uusan noqon mid ku kooban caasimadaha stateska iyo federaalka. Arrin kale oo muhiimna waxay ahayd in xilliyada noocan oo kale ah iyo mar kastaba loo baahan yahay isla xisaabtan. Intaas ayaan kusoo koobayna, waana mahadsantihiin.